Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qaybtii labaad ee qisada cabsida badnayd. Qaybta hore waxay noogu joogtay markii Musaacid islaantii ay u degtay ay ku tiri, gurigan haddii aad ku soo noqotid hooggaaga ayay noqonaysaaye, Yaxye iska ilow, gurigana iskaga tag. Haddaba maxaa dhacay? Ka hor intaana bilaabin qisada, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabskrayb siina sheergaraysid muuqaalka. Musaacid waxa uu yidhi, islaantu markay hadalkaa igu tiri, aniga waxaan awoodi waayey inaan dhaqdhaqaaqo, xataa waan hadli kari waayey. Markaan arkay xaaladda halista inaan ku sugnahay, waxaan bilaabay aayaadka qur'aanka ah iyo ducooyinka inaan akhriyo. Laakiin islaanta intay soo eegtay si cabsi leh ayay waxay igu tiri, awowgaa wuxuu igu sameeyey idinkuma filna miyaa? Hadalkaa markaan maqlay waxaan eegay Maxamed iyo Yaxye, waxaan ku idhi, wiilalow, meeshan inaga cararsiiya, haddii aan sii joogno hooggeenna iyo baabi'eenna ayay noqonaysaa. Intaan Yaxye raadinayno yaana annagana lagu darsane, nin kasta cagtiisa inta u goyso ha soo ordo. Aniga waxaan bilaabay inaan cararo, labadiina way iga soo daba carareen. Sidaan u ordaynay guriga awowe ayaan galnay, oo guriga awowe markii hore aan ka baxaynay dee ilbaabkiisu annagaa sii furnay. Gudaha ayaan usoo galnay annagoo dhammaanteen oynayna, weliba qaylinayna. Qaylada iyo oohinta aan oynayno way is haystaan. Sidaan u soconnayna qolkeenni ayaan galnay, nin kastana furaashkiisa ayuu fadhiistay. Laakiin oohinteennii iyo qayladeennii waxaa ku soo kacay hooyooyinkeen oo joogay qol nagu dhow. Umu Yaxye waxaa aragtay wiilkeeda Maxamed oo saa'id u oynaya. Waxaa ku tiri, wiilkayga Maxamed, maxaa kugu dhacay oo sidaasoo dhan ugu oynaysaa? Wuxuu ugu jawaabay, albaabkii bannaanka. Hooyada way yaabtay, ilbaabkii bannaanka maxaad ula jeedaa? Markaa waxay egtay albaabka guriga laga baxo, waxay aragtay ilbaabkii oo furan. Wiilyahow, ma bannaanka ayaad u baxdeen? Haa, buu yidhi Maxamed, laakiin hooyo, waxa dhacay war kama haysid. Hee wiilkayga, maxaa dhacay? Walaalkay Yaxye meeluu ku dameeyey garan mayno. Yaxye ah oo Yaxye soo inalama hurdo, wiilyahow maad riyoonaysaa? Waxa uu ku yidhi, maya hooyo, ee islaantii guriga laga guuray ayaa qaadatay. Way yaabtay Umu Yaxye, way soo eegtay, Musaacidow see wax u jiraan? Wiilkan hadalkuu ku hadlayo waa maxay? Aniga ruuxayga indhahayga ilmaa ka daadanaysa, Xamdaan sidoo kale. Waxaan ku idhi, habar yar, ma riyoonayo uusan ee xaqiiqada ayuu kaala hadlayaa. See wax u jiraan ayay tiri, wiilkayga Yaxye maxaa ku dhacay? Waxay bilowday furaashkii uu Yaxye ku seexan jiray in ay ku orado, laakiin waxaa aragtay furaashka inuusan Yaxye joogin. Sidaa darteed ayadoo welwelsan ayay waxay istiri, waxaa dhici karta wiilkaaga Yaxye bannaanka inuu joogo. Islamarkaasna dhanka albaabka bannaanka ayay qabatay. Markay bannaanka u baxday, midig iyo bidix ayay eegtay, laakiin cid joogta maba jirtaba. Ummu Yaxye ayadoo qaylinaysa ayay nagu soo noqotay, wiilalow see wax u jiraan? Marka ayaan bilownay inaan ku dhahno, habar yar isdeji, anaa mawduuca kaaga sheekaynayaan ku idhi. Waxay tiri, Musaacidow haye, see wax u dhaceen? Waxaan ku idhi, habar yar, guriga ayaan aadnay laga guuray ee awowa lahaa. Gurigaa markaa tagnayna dee Yaxye waa la qaatay. Sheekadii oo dhan ayaan uga sheekeeyey. Xilligaa saacaddu waa 1dii habeennimo. Habreertii markaa waxay bilowday inay qayliso oo wiilkayga hadda ma garanaysaan wax helay miyaa? Ayadoo qaylinaysa, qayladeeda waxaa ku soo kacay awowgay Farix. Awowgay Farix markuu ku soo kacay waxa uu yidhi, haye, see wax u jiraa, maxaa ina helay? Codka noocan ah oo aan xilligan maqlayo waa maxay? Ummu Yaxye ayada markaan u sheegay wiilkeeda inaan ku weynay gurigaa laga guuray, ayadu way miir beeshayba. Hooyaday keliya ayaa miir qabta. Hooyaday ayaa dhanka awowe aaday. Waxay tiri, aabe, dhallinyarada ayaa israacday, gurigii aad ka soo guurtay oo alaabta kuu taalla aad tiri yaalna tegin, aad degniinta wax badan ka siisay ayay tageen. Gurigaasna Yaxye ayaa lagu waayey. Ilaa iyo hadda Yaxye lama garanayo meeluu jaaniya cirib dhigay. Waxay leeyihiin dhallinyaradu islaantii ayaa Yaxye qaadatay. Sidaa darteed awowgay waxa uu eegay ayeeyaday. Markuu sidaa u eegay ayeeyaday ayaa tiri, wax walba khayr ayay noqonayaan. Awowgayna hadalka hooyaday isagoo aan jawaab ka bixin buu deg deg wuxuu ku galay qolkiisa, hubkiisa ayuu soo qaatay, qorigiisa dheer buu garabka soo saarsaday. Kadibna aniga ayuu soo eegay, waryaa Musaacid, ina keen. Maxamed iyo Xamdaanna wuxuu ku yidhi, Haddii aad ilbaabka tallaabo ka dejisaan, lugahan inaga jebinaya labadiinna. Waayahay awowe, ayay ku dhaheen. Awogey marka xaalad aan weligay ku arag ayaan ku arkay. Xaaladdaas waxay ahayd markii koowaad aan awowgay ka boqo, yacni wejigiisa cabsida iyo xanaaqa iyo carada ka muuqata ma malayn kartaan. Aniga marka anigoo yaro cabsanaya ayaan soo dabagalay. Si aan u daba joogay awowhay, markii aan guriga ka soo baxno bannaanka aan nimi, wuxuu igu yidhi, su'aal baan ku weydiinayaa Musaacidow, markii kuugu dambaysay aad aragtid Yaxye goormo ayay ahayd? Waxaan ku idhi, awowe, markii aan aniga iyo Maxamed iyo Xamdaan guriga aan galnay, kadib annagoo Maxamed raadinayna ayaan haddana Yaxye weynay. Oo wuxuu yidhi, guriga aad gasheen ma gurigii aan iniga degayba? Haa baan ku idhi. Isagoo caraysan buu wuxuu igu yidhi, idinka waxba ma maqashaan miya? Wixii niliga degayo ma nolol baad u malaysaan? Soo ma ogid waxaan iniga degayey inay dhimasho ahayd? Waxaan ku idhi, awowe, maxaad ula jeedaa? Waxau yidhi, gurigaas halistiisa ayuu leeyahay, laakiin hadda way dhacday, mar dambaysan dhici doonin. Awogay hadalkiisa aniga wuu cabsi geliyeyba. Sidaasay tahay, awogay anigu sidaan u wada soconnay guriga ayaan tagnay. Gurigii markaan tagnay wuxuu yidhi, wiilow, bannaanka igu sug, gudaha ma soo geli kartid. Haye ayaan ku idhi. Bannaanka ayaan istaagay. Gurigii markuu ilbaabkiisa sidaa u istaagay, wuxuuba arkay albaabka hore ee guriga in uu ballaqan yahay. Intuu isoo eegay ayuu yidhi, waryaa Musaacid, yaa albaabka furay? Marka ayaan idhi, Yaxye ayaa furay. Alleele, sababta lagu qaatay taas ayaan u malaynayaa. Gudaha ayuu galay. Awogay gudaha markuu galay, albaabka ayuu hoosta ka soo xirtay. Waan yaabay, odaygu muxuu ilbaabka hoosta uga soo xirtay? Isagana amaa la qaata ayaan isiri. Laakiin wax yar kadib bannaanka ayuu usoo baxay isaga oo wejigiisa cabsi isku beddelay. Anigoo naxsan ayaan waxaan ku idhi, awey Yaxye maxaa ku dhacay? Muunan guriga ku jirin? May buu yidhi, Yaxye guriga kuma jiro ee beerta ayuu joogaaye, beerta ayaan ka doonayaa. Adiga gurigan barandihiisa waa inaad fadhidaa, meel kale ha isku qaban, halakan waa inaad joogtaa wiil yahow. Haddii aad tallaabadaada meel kale u gedisid, waxaa kugu dhaca waad ka shallaynaysaa. Waayahay baan ku idhi anigoo cabsanaya. Meeshayda ayaan fadhiistay, laakiin awowgay qorigiisa ayuu la soo baxay, waa uu raacsaday, kadibna xabad ayuu cirka u riday. Xabaddaasi marka waa baaq, baaqaas oo loogu baaqayay dadka tuulada inuu awowgay caawimaad u baahan yahay. Isla markuu xabaddii sidaa u ridayba, saddex guri ayaa isla markiiba layr ka iftiimay. Layrashaas sida u soo socdeen awowgay dhankiisa ayay yimaadeen. Saddex nin oo ka mid ah dadka tuulada ayay ahaayeen. Awe ayay waxay ku dhaheen, Farixow, khayr sheeg, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, wiilkayga Yaxye ayaa rabaa inaad ila raadisaan, isagii ayaan la ahay. Marka ayay dhaheen, Yaxye maxaa ku dhacay? Carruurta iyo isagaa isa soo raacay, gurigan ayay yimaadeen. Kadibna mar qur ah carruurta dhexdooda way ka waayeenba. Waayahay ayay dhaheen, waan kula raadinaynaaye, xaggee ayaad isleedahay wiilkuwuu joogaa? Marka ayuu yidhi, beerta ayaan u malaynayaaye, dhanka beerta ina keena. Aniga ayuu awowgay isoo eegay, wuxuu yidhi, idhegayso Musaacidow, maadaama halkan xabadda ka riday, ragga tuulada halkan ayay kuugu imaan doonaane, qof walba oo kuu yimaada waxaad u tilmaamtaa aniga inaan beerta joogo, saacidaadna aan u baahnahay. Waayahay baan ku idhi. Marka aniga meeshayda ayaan fadhiyey. Codadka aydu dhinac kasta ayay ka imaanayeen. Marba marka ka dambaysa codadka ayda tirada aan maqlayo aad bay u fara badanayeen. Aniga Ilaahay ayaan baryayey, Ilaahow walaalkay Yaxye islaantaa ka soo daa ayaan lahaa. Anigoo meeshaa iska fadhiya, raggii tuulada qaar ka mida ayaa ii yimi. Haye, maxaa dhacay Musaacid, maxaa kugu dhacay? Xabad ayaan maqalnay halkan ka dhacday. Waxaan ku idhi, walaalkay Yaxye ayaa la la'yahay. Awowgeyna waxa uu yidhi, beerta ayaan aadaye, hal la isaacido, hal la i caawiyo, dadka tuulada beerta hay igu yimaadeen. Markaa rag fara badan oo ka mid ah raggii tuulada dhanka beerta ayay aadeen. Guryihii tuulada mid ka mid ah ayaa haddana lasoo furay. Gurigaasi marka meesha aan jooga ayuu u dhow yahay. Gurigaasna nin yaro da'a ayaa degan. Ninkaas Abusaliim baa la dhahaa. Isagu wiil Saliim la dhaho ma dhalin ee magaca isaga ayaa iskala baxay. Laakiin ninka Abusaliim la dhaho carruurtu aad bay u jeceshahay. Adeer Abusaliim ayay ugu yeeraan. Mar kastay guriga ugu tagaan hadiyado ayuu siiyaa, waxyaale ay ku ciyaaraan. Marka adeer Abusaliim waxaan arkay gurigiisa isagoo ka soo baxay, weliba wata qashaafad aad u ifweyn. Qashaafadda uu wato qashaafadaha dadka kale ee tuulada awogii wax la baarayo dhan way ka leyr badan tahay. Dhankayga ayuu soo aaday siduu usoo socday. Markuu arkay wuxuu igu yidhi, haye wiil yahow Musaacid, keligaa maxaad halkan ka qabanaysaa? Xabadda dhacdayna maxay ahayd? Waxaan ku idhi, adeer Abusaliimow, waxaa la waayey walaalkay Yaxye. Oo walaalkaa Yaxye Maxaa ku dhacay? Seena loo waayey? Waxaan bilaabay inaan uga sheekeeyo sababta Maxamed loo waayey, inaan gurigan soo wada aadnay, kubadda annagoo isniri kala soo baxa, challenge ahaanna ugu soconna, inaan marna Maxamed weynay, markii dambena Yaxye weynay, sidaasna Yaxye lagu waayey. Markaan arrinkaa u sheegnay Abusaliim, isaga oo yaaban ayuu yidhi, guriga aad ka hadlaysid ma guriga awowgaaba oo hadda ka hor dadka tuulada uga degay inaan gurigaa la gelin? Haa, waan ku yidhi, adeer Saliimo, waa guriga. Dhib male, buu yidhi, wiil yahow ha baqin, halakan adiga sii joog. Laakiin wiil yahow, awowgaa Farix xaggee qabtay? Waxaan ku yidhi, awowgay Farix iyo qaar badanoo ka mid ah raggii tuulada beerta ayay qabteen, ee adiga beerta waa inaad kaga daba tagtaa. Waayo awowga wuxuu igu yidhi, qof kastoo kuu yimaada dhanka beerta soo aad waa inaad ku dhahdaa. Abusaliim baa igu yidhi, wiilyahow i dhegayso, aniga beerta qaban maaye, gurigan maadaamaa tiri ayuu wiilku ku lumay, waxaa dhici karta guriga inuu ku jiro. Ayagu dhanka beerta intay ku mashquulsan yihiin, anigana guriga ayaan baaraya. Haye, ayaan ku yidhi adeer. Adeer Abusaliim waxa uu bilaabay guriga albaabkiisa inuu aado. Albaabka guriga marka wuu xirxiran yahay oo awowe ayaa xariga ku xiray. Adeer Abusaliim xarigga ayuu ka furay, guriga ayuu gudaha u galay. Laakiin aniga xilligaa waxaan maqlayay codad la yaab leh. Marba marka ka dambeeya codadkaasi way sii siyaadayeen, argagax ayay igu abuureen codadkaa markaan maqlay. Adeer Abusaliimna guriga dhexdiisa ayuu dhaqdhaqaaq ka waday. Alleele waxaan is idhi, adeer Abusaliim hadduu guriga galay, codadkaasna aad maqashay, waxaa dhici karta dhibaato inuu ku sugan yahay. Sidoo kale awowgay iyo raggii tuuladana beerta ayay aadeen, ama islaantaasi adeer Abusaliim intay dhibaato u geysato, adigana ay dhibaato kuu soo geysataa. Sidarteed aniga waxaan bilaabay inaan meesha isaga soo tago, anigoo baqayo isleh ama sida Yaxye oo kale lagu waayaa, sababtaa codadku marba marka ka dambeeya way sii siyaadayeen. Anigoo cabsanaya oo isle meeshan isaga tag ayaanba waxaan arkay shaqsi gidaarka iga soo eegaya. Shaqsigaasi qaab la yaab leh ayuu ii soo eegayaa, laakiin aniga wejigiisa xoogga ma saarin, si fiicanna uma arkin. Waxaan ku idhi, yaa tahay? Maxaad ii cabsigelinaysaa? Bisinka ayaan qabsaday, laakiin shaqsigaasi siduu u soo socday garabkayga ayuu qabtay, kadibna ina soo bix ayuu igu yidhi. Markaan codka sidaa u maqlay, waaba cod aan garanayaba, kor ayaan islamarkiiba u eegay, waa awowgay Farix. Islamarkaasna ayuu yidhi, weligow maxaad la naxsan tahay? Halkaa uun joog baan kugu idhi, xataad barandadii waad ka soo dhaqaaqday, oo maxaa guriga kugu soo dhoweeyey? Maya awowe, aniga waan yara baqay, laakiin guriga gudihiisa. Hoy hoy, hadalka iga jooji. Waan ogahay guriga gudihiisa ayaad rabtay inaad gashid, aniga inaan kula hadlo ma doonayo, eena soo bixi wiilyo. Gacanta ayuu isoo qabtay, siduu gacanta ii waday guriga ayuu i geeyey. Ilbaabka ayaan gargaraacnay, isla markiiba habaryartay ordaysa ayaa guriga naga furtay. Ayada wejigeeda cabsi ayaa ka muuqatay. Awe ayay ku tiri, aabe, wiilkayga Yaxye ma soo heshay? Laakiin awe ruuxiisa wejigiisa wuu bedelnaa, isagana wejigiisa waxaa ka muuqatay in walaalkay Yaxye dhibaata ay ku dhacday. Marka ayay ku tiri, aabe, ii jawaab, see wax u jiraan? Ayadii Khadiija ayaa markaa soo dhex gashay oo habaryartii ku tiri, gabadhayda, aabbaha wuu daalan yahay, waa la heli doonaa wiilkaaga, niyadda khayr u sheeg, ee sug, waxaan rabaa inaan la hadlo aabbaha. Awogii ayay u yeertay. Awogii iyo ayadii way israaceen, qolka ayay isla galeen. Anigana waan soo yaro dabagalay si aan hadalkooda u dhagaysto, laakiin ayaday awogii waxay ku lahayd, isku day wiilka sida ugu dhaqsiyaha badan inaad gacanta kusoo dhigto, xarigga madoobaana waa inaad qaadataa. Waaya, ayuu ku yidhi awowgay. Markaa qolka ayadii ayuu wuxuu ka soo baxay isagoo xarig madow gacanta ku haysta, ashyaal kalena gacantiisa way kusii jireen, laakiin ashyaashaa si fiican uma arag. Hooyaday iyo habaryartay dhanka ayadii ayay usoo ordeen, waxay ku dhaheen, hooyo, maxaad naga qarinaysaa? Wiilkii Yaxye maxaa ku dhacay? Muu dhintay wiilku? Xaalkiisu waa sidee? Ayeeye ayaa ku tiri, gabdhahayga, niyaddiinna khayr u sheega, insha Allah salaada subax eedaanka ka hor ayuu Yaxye guriga ku soo noqonayaa. Se darteed awowgay markiiba albaabka guriga ayuu furay, waa uu baxay. Anigana awowgay ayaan daba raacay si aan u eego bal halkuu aadayo. Awowgay siduu u socday albaabka masjidka gadaashiisa ayuu maray, haddana waxa uu ku soo noqday gurigii uu nooga degi jiray. Gurigaa marka Yaxye lagu waayey gadaashiisa tog weyn ayaa ku yaalla. Awowgay toggaas ayuu galay. Toggaasi waa mid mugdi ah. Siduu tooshku u ifsanayay, anigana aan isha ula sii raacayay, wuuba qarsoomayba. Anigoo bannaanka taaganoo isleh alleele ma ka daba tagtaa toggaa awowgaa wuxuu ka qabanaya, ma soo eegtaa, waxaan dareemay shaqsi gacantayda ku dhagan. Markiiba waan isku naxay, gadaal ayaan soo eegay, laakiin waa ayeeyo.
Waxay igu tidhi, "Wiiliyo ha baqin, walaalkaa Yaxye wuu soo noqon doonaaye, guriga gudaha u soo gal." Gudaha ayaan guriga u soo galay, ayayna ilbaabka ayay xirtay. Aniga aad ayaan u welwelsanaa. Sidoo kale hooyo iyo Maxamed iyo Xamdaan iyo Ummu Yaxye dhammaantood wejigooda welwel ayaa ka muuqday, ilmaduna way ka daadanaysay. Laakiin qofka aan saa'idka u welwelsanayn waa ayeeyo. Ayeeyo welwelideedu midda annagoo kale ma ahayn, laakiin indhaheeda ilmo yar ayaa ka socotay. Alleele hooyaday ayaa soo booday oo ku tidhi, "Hooyo, annaga wax ayaad naga qarinaysaa, ee sirtaad naga qarinaysid waa inaad noo sheegtaa." Ayeye ayaa tidhi, "Gabadhaydii maxaa kugu dhacay? Sirta aad sheegaysid waa maxay?" "Hooyo, i dhegayso, ilaa maalintii aan yarayn gurigaa sirta ku duugan nooma aydan sheegin adiga iyo aababa. Mar kastaan ina weydiinana waad naga qarinayseen, laakiin maanta sirtan inaad noo sheegtaan ayaan rabnaa, xaqiiqadana aan ogaano. Waxyaalaha la qariyo way ku qarsadaan, dhibaato ayayna dadka ku keenaan. Marka annaga ma rabno waxaana inayna qarsadaan, beri ka maalin mustaqbalka dhibaato nagu noqdaan. Ee intay goorgoor tahay nala wadaag, gurigaa sirtiisu waa maxay?" Markan ayeeyo markay aragtay xaalka lagu jiro iyo gabdhaheedu inay xaqiiqada ka rabaan, ma aysan aamusin. Waxay go'aansatay sirta inay noo sheegto. Ayadoo isla sirta sheeg ayaa ilbaabka xoog loo soo gargaraacay, gow gow gow. Ilbaabka markii lasoo garaacay, dhanka ilbaabka ayaan aaday. Ayeeye ayaa waxay igu tiri, "Waryaa Musaacid, halkaaga waa inaad istaagtaa, aniga ayaa ilbaabka furaya." Waan yaa, waxaan isiri, ilbaabka haddaad furtid ma dhib baa ku jira? Ayihii maxay kugu degaysaa? Laakiin waxaan dareemay inay ii baqayso, sida Yaxye oo kale loo waayey in aniga la ii waayey inay ka baqayso. Dhanka ilbaabka ayay aaday, ilbaabka ayay soo furtayba. Markay sidaa u furtay, waaba Abusaliim oo argagaxsan. Waan yaro farxay oo waxaan isiri, Abusaliim waxaa dhici karta inuu wado xog ah in Yaxye la helay. Dhankiisa ayaan soo aaday, waxaan ku yidhi, "Adeer Abusaliim, Yaxye ma heshay? Adigoo baaraya ayaan ku ogaa." Waxa uu yidhi, "Yaxye aniga ma helin, laakiin waxa igu dhacay waxaanan malaysanayn ayay ahayd." Marka ayaan ku nidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Waxa uu yidhi, "Markii koowaad aan guriga albaabadiisa furay, gudaha aan u galay, waxaan dareemay qabow la yaab leh. Qabowgaas xataa yacni waxaad u malaysaa tallaagad baraf ah inaad ku dhex jirtid. Aniga waan u adkaystay, layrka qashaafadayda ayaa ii baxayey, dhinac kasta waan eegayey. Waxaan bilaabay qolalkii guriga oo la xirxiray in aan furo, gudaha aan u galo. Gurigaasi guri qadiimiya ayuu ahaa. Arrinka layaab kale ayaa ah, qolalka qaar ka mid ah waxaanba ku arkayba lafa xayawaan ayaa ku arkay. Lafaha xayawaan lafa mar hore la jejebiyey oo meesha lagaga tegay ayay ahaayeen. Sidoo kale guriga waxaan kusii arkay aqalkii oo yaalla, fadhigii baa yaal, sariirihii ayaa yaalla. Waxaad u malaysaa guri la degan yahay, haddana saasay tahay waa guri laga guuray, alaabta taallana waa qadiimi. Marka waxaan bilaabay inaan baaritaankayga xoogga saaro. Wax kasta waan eegayey, bal inaan wax raada aan helo oo Yaxye ku saabsan, si aan Yaxye gacanta ugu soo dhigo. Anigoo gurigii baaraya, qolqol u galaya, meel meel u eegaya, xataa fadhigii hoostiisa eegaya, sariirta hoosteeda eegaya, ashyaasha qaar aan qaadaya aan isleeyahay Yaxye ma meelahan ayuu ku qarsoomay, ayaan hal mar waxaan maqlay cod qof oo ii yeeraya. Codkaa waxaan dareemay in uu yahay qof aan garanayo. Markii aan dhegta si fiican ugu raariciyey, codkaasi waaba codkii xaaskayga, ayadoo ku qaylinaysa, "Abusaalim, gurigaa maxaa ku geliyey? Ka soo noqo, bannaanka u soo bax, gurigaa dhibaato ayaad kala kulmaysa haddaad kusii jirtid." Bannaanka ayay ka qaylinaysaa xaaskayga. Waxaan isiri, xaaskaaga xilligan meeshan maxaa keenay? Saacaddu xilliga waa 1dii ilaa 1:30 habeennimo weeye. Gurigana meelaha 20 daqiiqo ayaan baaritaan ku jiray, dhinac kasta waan ka baaray. Alleele anigoo yaaban ayaan bannaanka u soo baxay. Laakiin markaan bannaanka imi, xaaskaygii maba aragba. Waxaan ku yidhi, "Xaaskayga xaggee joogtaa? Ila hadal." Laakiin wax jawaab ah cid isiinaysa ma jirto. Wayba qarsoontayba xaaskaygii. Ayadana codkeeda ilbaabka ilinkiisa qof taagan camal ayaan codkeeda u maqlayey. Waxaan is idhi, waxaa dhici karta xaaskaaga inay gurigii dib ugu noqotay. Aniga xilligaa qabow daran ayaan dareemayey. Gurigaa haddii aan nusaac kale kusii jiri lahaa, qabowgaa dartiis ayaaba dhici lahayd inaan u dhinto, sababtoo ah qabowgaasi qabow dabiici ah muunan ahayn. Waxaan dareemay luguhu inay xanuunayaan. Waan soo tegey, gurigayga ayaan imi, ilbaabka ayaan yara gargaraacay. Xaaskayga ayaaba iga furtayba. Xaaskayga Hadal la yaab leh ayay ilbaabka hortiisa igu tiri, hadalkaasoo ah: xaggee jirtay? Ciddaad caawinaysay yay ahayd? Waan yaabay aniga, sababta waxa weeye xaaskayga ayadaaba lahayd gurigaa ka soo bax, yaysan dhibaata kugu gaarin. Haddana waxay leedahay xagee jirtay? Anigoo indhaha taagtaagaya ayaan ku idhi waan yaro daalinaya, waxaan rabaa inaan yaro nasto. Waayahay bay tiri, soo gal. Qolkii ayaan soo galay. Maxaa kugu dhacay igu tiri. Waxaan ku idhi lugaha i xanuunaya. Dhib male bay tiri, lugaha anigaa kuu tuujinaya. Lugaha ayay ii tuujisay. Anigoo hadalka xaaskayga isweydiinaya, may kugu ciyaaraysaa? Ayadaa guriga kaaga yeertay, haddana waxay ku leedahay xagee jirtay? Ayaan waxaan ku idhi xaaskaygii, laakiin adiga soo ma ahayn qofkii guriga aan ku jiray bannaankiisa taagnayd oo lahayd gurigaa isaga soo bax, haddii kale dhibaataad la kulmaysaa? Waataad ba ii yeeraysee, hadda su-aashan aad i weydiinaysid maxay tahay oo ah xaggee ayaad jirtay? Waxay igu tiri maad waalantahay Abusaliimo, aniga goormo ayaan kuu yeeray? Aniga gurigaba kama bixin, ilaah baan ku dhaartee guriga sidaad iiga tagta weeye, meel kale aan aaday ma jirto. Markaan arkay xaaskayga inay dhaaratay, aniga waan yaabay. Haddana waxaa is idhi haddaysan xaaskaaga aysan kuu yeerin, cidda kuu yeertay ma jin ay ahayd? Markaa niyaddeeda waxaa kusoo dhacday malaha jinniyo codkood ayaa maqashay. Xaaskayga marka mawduuca waan ka boodsiiyey, oo sababta waxaan ku yidhi haa xaaskayga adigaan kula kaftamayey, arrinkaa wax ka jira ma jiraan. Waayo waxaan ka baqayey haddii aan xaaskayga ku dhaho adaa ii yeeraya ama sheekada ku adkeeyo inaan ayada cabsi geliyo ama welwel geliyo. Sidaa darteed arrinka xaaskayga waan u bedelayba, waxba ka dhigayba mid aan anigu ku kaftamayey. Anigoo yaaban oo niyaddeeda ay ku dhacaysay warniyahow cidda kula hadlaysay alleele jin ay ahayd, maadaama aysan xaaskaaga ahayn oo gurigaa ma jin baa degan. Su-aalaha noocaasa isweydiinaya ayaan bannaanka usoo baxay. Xaaskayga waxaan ku idhi waan kuu soo noqonayaa, waxaan caawinayaa Xaaji Farix ayaan ku idhi. Xaaji Farix maxaa ku dhacaya igu tiri. Wiilku awowga uu ahaa ee Yaxye ayaa la waayay. Waayahay bay igu tiri. Marka aniga bannaanka ayaan usoo baxay. Markaan bannaanka usoo baxay waxaan arkay layrar fara badan oo ka ifaya tuulada hareeraheeda oo dhan. Waxaan dareemay layrarkaasi inay yihiin dadkii tuulada oo caawinaya awowga Yaxyena raadinaya. Aniga markaan sidaan wax yar usoo socday, hadallo ayaan maqlay la yaab leh, hadalladaasoo ah Yaxye waa la helay, Yaxye waa la helay. Dhinacyada ayaan eegay, hadallada aan maqlayo qofka ku hadlaya waa xaaskayga. Xaaskaygana guriga ayaan kaga soo tegay, haddana codada kan meelo kale ayay ka imaanayaan. Anigoo oo yaaban ayaan waxaan is iri waxaa dhici karta Yaxye in la helaye, guriga Farix waa inaad tagtaa. Si darteed waan soo tegey, idinka ayaaba inii imiba ee wiilkii Yaxye ahaa idinkuma hesheen. Markaa aniga oo yaaban ayaan waxaan ku idhi adeer Abusaliimow, may ilaa hadda ma aanan helin. Ummu Yaxye ayadoo oynaysa ayay waxay tidhi Abusaliimow, waxaan sugayaa aabbihii Farix, isaga ayaa wuxuu yidhi wiilka salaada subax ka hor ayaan guriga keenayaa. Abusaliim baa yidhi haddii saas tahay anigana Farix ayaan ka daba tegayaa, waxaan baarayaa Yaxye. Haye ayaan ku nidhi. Abusaliim markaa bannaanka ayuu u baxay, annagu guriga ayaan iska joognay. Waxaan sugaynay inta awowga ka soo laabanayo oo ka keenaya Yaxye. Wakhtigu siduu u socday waxaa la soo gaaray xilligii salaadii subax. Salaadii subax lama eedaamin, qof kaste meeshiisa ayuu ku tukaday. Dadka qaar labalabo qof ayay ku tukadeen, sababta dadkii tuulada xataa mu'adankii masaajidka iyo imaamkii waxay ka qayb qaateen doonista walaalka Yaxye. Wiilka weli waa la baarayay. Wax yar kadib iftiinkii waaga ayaa soo yara baryey. Si darteed aniga waxaan is idhi bannaanka ma u baxdaa oo ma soo ogaataa in Yaxye la helay iyo in kale. Wax yar ayaan dhanka ilbaabka usoo dhaqaaqay. Aye ayaa wax igu tiri wiilyahow xaggee u socotaa? Waxaan ku yidhi ayeeyo suuliga ayaan galaya. Waayahay gal oo soo dheeray ayay igu tiri. Marka waxaa jira albaab kaloo xagga dambe ku yaala. Albaabkaas waa qol yacni irid bannaan ah. Qolkaa marka gudaha intii laga sii galo ayaa laga sii baxaa. Marka waxaan go'aansan qolkaa intaan ka sii baxo inaan eego in Yaxye lasoo helay in kale. Haddii aan isku dayo inaan bannaanka u baxo ayay iima ogolaanayso. Markaa dhanka qolka ayaan soo aaday si aan bannaanka uga sii baxo. Hooyaday ayaa isoo eegtay oo igu tiri wiilyow Musaacid, maxaa damacsan tahay? Waxaan ku idhi hooyo waxba ma damacsani, suuliga uunbaa u socdaa. Ummu Yaxye laakiin ayadu kelmaddu ima soo dalacayso, indhaheeda ilmada ayaa ka daadanaysa, hiqduna way ka dhammaatay. Aniga si tartiibaa sidaan ugu socday suuliga wax gelaya ayaan iska dhigay. Waan ka leexday suuliga, qolka ayaan sii galay. Kadibna albaabka bannaanka ah ayaan bilaabay inaan furo.
Ilbaabka markaan sidaa u furay, waxaan arkay wax i argagax geliya. Gebigaygiiba cabsi darteed gadaal gadaal ayaan u dhacay aniga oo yaaban. Waxaana bilaabay inaan ku qayliyo, "Habar yar, hooyo, soo carara, qolka irid bannaanka igu imaada, halka ayaan fadhiyaa." Habaryar iyo hooyo ayaguna waxay leeyihiin, "Wiilyahow, maxaa kugu dhacay? Halkaa maxaad ka qabanaysaa? Soo suuliga ma aadin?" Marka gacantayda bidix iyo gacantayda midigba dhulka ayaan dhigay. Indhahaygu keliya waxay eegayaan cidda hortayda taagan. Cidda hortayda taaganna waaba Yaxyaba. Yaxye ayaa bannaanka taagan. Marka ayaa waxaan ku idhi, "Wiilkii Yaxye ahaa waa uu yimi, kaalaya Yaxye arka, Yaxye hortayda ayuu taagan yahay." Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, wiilkaa Yaxye ah indhihiisu ma dhaqdhaqaaqayaan, ishiisa dhinac uma dhaqaajinayo, indhihiisa xataa ma libiqsanayaan. Indhaha dee qofku hadday meel wax yar eegaan, khasab waxa ah inay libiqsadaan. Hadday libiqsan waayaan, indha xanuun baa qofka ku dhacaya oo cabaar badan indhaha hal meel kuma aadin karo. Bal adigaba isku day, indhahaaga waxaa isku daydaa inaa hal meel wakhti badan ku aadisid, yacni indhahaagu markaba libiqsi ayay samaynayaan. Wiilaka marka indhihiisa libiqsiba ma leh. Sidoo kale arrinka layaab kale ayaa ah, wiilku indhihiisu way bedelan yihiin, midabkiisu wuu bedelan yahay, timihiisu timo cira leh ayay noqdeen oo wada caddaan ah. Waxaad u malaysaa wiilku in uu dab ka soo baxayba. Wejigiisana midabkiisa hore caddaanka ahaa madow ayuu noqday, madow dhuxusha ka madow. Wiilku waxaad u malaysaa in uu dhuxul ku qubaystay. Aniguna codkayga ugu dheer ayaan ku qaylinayaa, "Hooyo, habar yar, soo carara, kaalaya halkan imaada." Dhulka ayaan fadhiya anigoo argagaxsan. Markaa Ummu Yaxya ayaa ilbaabka sidaa igu soo gashay. Markay horteeda sidaa u eegtay ee wiilkii Yaxya ay aragtay, gebigeeduba intay isku naxday oo qaylisay ayay tidhi, "Kani ma wiilkayga Yaxya?" Waxaan ku yidhi, "Habar yar, waa isaga ruuxiisii." Xataa wiilkeedii way garan weyday maadaamuu dhuxul u ekaaday. Ee isla markiiba gadaal gadaal intay u guratay, dhulkii intuu la wareegtay ayay dhulka ku dhacday, miirka ayaana ka tegay. Anigana waxaan leeyahay, "Hooyaya, ayaya, soo carara, kaalaya halkan imaada, Yaxye waa kan." Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qaybtii labaad ee qisada ee nala socda oo na soo raaca ilaa iyo qaybta saddexaad. Wiilka maxaa ku dhacay? Qofkan i hortaagan oo beddelan ma Yaxya mise waa jin qaabkii Yaxye isku soo yeelay? Idinka maxay inala tahay? Fariintiina igula wadaaga koomatiga hoose. Siro badan oo qarsoon iyo sirta gurigan ka dambaysa waxaan dhammaantood ku ogaan doonaa qaybta saddexaad. Haddaba waxaan inaga dalbanayaa, sida caadada inuu ahayd, inaad muuqaalka xaqiisa siisaan saaxiibayaal, oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna, sabskrayb taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkaan u soo gelinno. Siina sheergaree qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah oo cabsida badan, si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qaybta saddexaad ee qisada ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.